Shardiga gabadha laga rabaa waxa weeye mara jidhkeeda qarisa oo aan ka muuqanaynin jidhkeedii, aan kuna dheganayn oo aan hilibkeedii soo baxaynin. Asturka la rabaa kaa weeye. Dadku wuu kala duwan yahay, waa kala dhar duwan yahay, waa kala zayi duwan yahay. Dadkaasu dhar bay qaataan oo hiddo u ah, kuwaasu dhar bay qaataan, laakiin maxaa jamciya? Marada gabadhu qabto oo sharcigu ogol yahay waa inay tahay gabar kow aan jirkeedii muuqan, mara aan jirkeedii muuqanayn oo sida diracyada khafiifka ah oo kale oo qofka jirkiisii cadiinkii iyo madowgii uu muuqanhayo. Laba, aan ku dheganaynoo hilibkeeda meeshii kuusnayd iyo meeshii godnayd aanay muuqanayn. Labada haddaysan midna ahayn, maradu astur bay noqonaysaa. Hadduu jirkeedii wada gaarhayo, say rabtaa u samaysnaata maradu, jirkeedii hadduu wada qarinhayo, midabkeedii aanu muuqanayn, jirkeedii meeshii kuusnayd iyo meeshii godnayd aanay kala muuqanaynin, sadrigaasu sadri bannaan buu noqon hayaa. Wallahu aclam bisawaab. Laakiin waa midaas aan sheegnayoo haweenka asturkooda shareecadu islaamku waxay siisaa aragti gaara, masiyo gaara. Waa meesha maxalu shahwada oo nin waluba, qof waluba uu maaragtay isha la raacahayo inay asturan tahay baa aad loo rabaa. Asturkuna kaas weeye. Marada asturku mara aan jirkii gabadha ka muuqan, oogadeedii meeshii buurayd iyo meeshii soo kuusnaydna aan muujinaynin, labadaa waa inay isla tahay.